Waxaan ku soo qaadan doonnaa arrinta doorashada ee dalka ka dhacday iyo siyaasiga ama madaxweynaha ku guulaystay. Guul markaynu leenahay, shacabka Somaliland baa guulaystay. Guul markaynu leenahay, madaxweynaha cusub baa guulaystay. Guul markaynu leenahay, waxa kow ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Muuse Biixi waxa weeye madaxweynihii qabtay doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saareed iyo tu kaloo isa saaran oo qolo socotaa ula soo gashay, inkastoo madaxweynuhu qalad ku lahaa yeeliddii uu yeelay guddidii Habar Jeclo oo aanay dastuurka meelle kaga ool, qaladaadkii uu galay baa dilay. Waxaa guulaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi doorashada golaha baarlamaanka, inkastoo ku dhaliilay anigu oo aydaa yaryar ee maanta garacdaa waddanka kulbadhan u socotaa anay noo soo baxdeen, haddii aanu markaa isagu iska daynin. Waxaa laga wada helay codadkii baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Hadduu madaxweyne shaqaynaya yahay, lagama heleen. Waan u sheegna, waxaan ku nidhi: "Waar ka kac, waar fadhiga ka kac, waar iska qaba inamada yaryar." Intaa waan qaylayey oo runtaan u sheegayey. Anigu tana runtaan u sheegayaa, ama ha la qadhaadhaato ama yaanay la qadhaadhaan, waxaan run ahaynba uma hayno. Madaxweynaha Somaliland arrintaa baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka midna kaba caanmarna wuu hambaliyeeyey. Tii isaguu qabtay ee daraad hoostiisa ku dhacdayna wuu hambaliyeeyey. Ninka ragga waa ninkii go'aan qaata. Afrikana kama dhacdo, Maraykankaa laftiisa dimuqraadiyadda sheegtana kama dhacdo. Somaliland meel ka dimuqraadiyad wanaagsan oo adduunka jirtaana ma jirto. Madaxweynaha talada loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan aqaanay anigu maalintii la doortay ee Dhaadheere lagu murmayey wixii horeba ka kaalay Moosko iyo wixii ay kala yimaadeen iyo isagii ninkan madow ka kaalay taa. 12kii sannadood ee golaha baarlamaanka uu joogay Hargeysaanu la joognay ilaa maalintii Dhaadheere lagu murmayey ay iyagu warabka sameeyeen qolada Kulmiye iyo Cod. Labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku ciloobaan. 12kaa sannadood golaha baarlamaanka deeciraa xukumayey, waxay doonaan ha soo dhigaane, golahana gacan biruu ku hayey, isagoo muddo kale ahaa mucaarad laba jeer oo laba xilli waqti ahaa mucaarad, isagoo dalka gudihiisa joogay oo garanaya dalka iyo dadka. Ugama baqayo anigu wax la yidhaahdo Xamar, ugama baqayo wax la yidhaahdo Jileec. Maxamed Siyaad Barre ayaa korneeladii berigii afgambiye jananaaradii wuxuu mid walba isidhi kanaa dalahaoo kanaa nacasaho kanaa muxuu ahaa ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Sheekabareladii Soomaalida waa kii geed ku xidhxidheen laayey. Maxamed Awar Saadaad awr hallaaba cidima weydiin jirin markuu Jamaal Cabdinaasir noolaa. Nimanka dubaadda militariga dalka Masar laydhaa, nimanka ugu awoodda badan le kamaandoostu, waxay islahaayeen Maxamed Awar Saadaad ku guura. Dabadeetana waa kii halkuu dhigay la ogaa. Ninkan qoslaya dad badan baa ku lugoy doona. Ninkan qoslaya weli cidimay fahmin. Ninkan qoslaya anuu dalka ugama baqayo. Dee reerka uu ka soo jeeday Garxajis, Garxajis, Garxajis 7da sano inagu wareeriyeyna ugama baqayo Somalilanoo gunnimo iyo ceeb bay ku tahay haddii reerkaa un looga baqo qarannimada oo cid kale lagu aamini waayo. Nin baa beri kaftamay oo wuxuu yidhi: "Garxajisku waxaa hayaan furaha Somaliland ilaa 12-ka, 12-ka ilaa Saddexdana waxaa la wareega Habar Jeclo. Kolkay qaqayilaana meelaha waxay boobayaan boobaanna, shantay Ayuub ku wareejaan. Ayuubkuna lixduu ku wareejaa Arabka. Arabkuna furaha Habara walba ku soo wareejaa. Habara walbaa qarannimada barkata oo Isaaq ku og yahay badbaadadeeda. Haddaba waxaa nacasnimo ku ah reerka dhan ee intaa Garxajis Garxajis nagu wareeriyey in qarannimo looga baqa waa ku ceeb. Anugama baqayo. Shacabka Somalilandna waxaa leeyahay isdejiya. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ugama baqayna qarannimada. Waxaa inamadaa yarana midba dhan u socdo, wixii la socday ee xisbiga Wadani ahaa ee maanta nin walba wasiiriyo u ordayo, muxuu ahaa, agaasimo guud intay qaadaa madaxweyne, intaasba ugama baqayo. Siduu u galo waad arki doontaan. Ninkaa ancaayane ee u qoslayaa iyo xabaashu ka dul qoslaa iyo maxaydaan hayno, anuu qarannimo ugama baqayo. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay guushii doorashada guuldarray ahayd oo dhacbay ahayd oo muxuu ahaa sidii la doonaa loo soo galay, oo maanu moodayn in dhagaha laga codayo, oo maanu moodayn in lugaha lagu codayo, laakiin anagu waana soo codayna. Haddaba dadka maanta ku hanjabaya in la doortay, lama dooran. Xal baan moodno, wallaahi waa xal. Iska daa cid kale, codka Subeer Awal ayaa ka badan maca qulqullaafkiinna. Hadday Samaroon tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay. Waxaad ogtihiin sidaan geedka ugu xidhna kuwii Sacad Muuse idinla joogay. Waxaad ogtihiin kuwii Subeer Awal sidaan geedka ugu xidhnay ee aanay beesha saamayn ugu yeelan. Sidii Ilaahay yidhi baan nuu codaynay, sidaynu ku ballanay baan nuu codaynay. Khiyaamaad ku codayseen, geedahaad la hoos tagteen, nin walba siduu doonu u soo galay. Haddana idinkoo saa soo galay, codka saxda ah ee Subeer Awal ba idinka badan. Isaaq iyo inaan been isku sheegin. Haddaba ishor joogi mayno una iscaayi mayno, waa ceebo, waa gudnimo. Sidaa madaxweynuhu u hambaliyey baan u hambaliyey madaxweynaha cusub. Dowladnimadiisana waan suganaa, bal nooca uu soo dhisuu qabto. Kase dayrin mayno oo nimaan weli muddo daabkeed loo dhiibin. Annaga shacabka Somaliland waxaa waajib ku ah nin geyn kara Xamar hadduu eedaamo, wallaahi nuu jirin. Nacasnimadana iska daayay. Xamar maxay tahay? Ninka tegaya noolka annaga ka bixinana. Ina ka yare Maxamed Habiib iyo ka yare ayna Khaliife shalay la sheegaya cidda soo korisay, annagaa ka bixinana noolka. Ina Abiibna iyo ina kaa yarna taariikhdaa xusi doonta nolosha ku dambayn doonaan. Haddaad ina Abiib oo nolosha siduu ugu nooliyaad arki weydaan, Ilaahay ma caabude, wax kalaan caabuda. Ina keer wax kaloo isku qaatay. Ina keer maaha ehlu xalaal maaha, ina keer waa ehlu xaaraan. Qofka xalaashiisan uma dhaqmo. Nolol xun baanu ku dambayn doonaa, qarafaa iyo dhibaato aad u weyn. Shacabkani shacbi arkay ee arkay ee arkay laydhaa maaha. Waa ballan Maxamed Abiibow isku gadaynu nahay. Waad garanaysaa abti, waxaad ku dambayn doontaa nolol aad u qallafsan. Maanta ku jeestee baad isleedahay reer Shax Isxaaqe, nolol aad u qallafsan baad ku noolaan doontaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, beed gacanta kuma hayaan Xamarna geeyo, walaa Ciraanna geyn karin, walaa kaa maanta muxuu ahaa hambaliyayaanna geyn karin, walaa ku ka horreeya baanna geyn karin, walaa ku soo socdaanna geyn karin. Ummaddani masayrkeeda way caddaysay, cid looga baqayana ma jirto. Reerka Garxajis leeraana qarannimo uga baqi mayno. Iyaguna ha adkaystaan. Maxay la cabaadayaan 4ta cisho? Saasaa inoo ballanaa lagu garaacayaa shacabka. Kamaydaan helina, waa laydiin hambaleeyey, xal baana la mooday, doorashana maydaan qabsane, qulqulaaf baad soo gasheen. Maca qulqulaafkiinni annaga idinka cod badan. Ha noogu hanjabina in laydin doortay. Ka yare Maxamed Abiibe Jabuuti kale maxaa kooxda aqlabiyadda waddanka xukunto meesha doonta geyn karta, futadii aabbaha bay geyn kartaa. Bastard foqal bastard. Annagu ma nihin dad loogu hanjabo meel baa la geynayaa. Noocaagaasna meel nama geeyo baalishlaha eh. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ee la doortay, ummaddu way kaa dhur sugaysaa. Anigu waan ku aqaan, kaagama baqaya qarannimo.
Anigu waan ku aqaan, kaagama baqayo jileec. Anigu waan ku aqaan, maamul xumo kaagama baqayo. Dad badan baa kugu lugoosan, dad badan oo kaariyoonaha kula saaran baa ayaa eedi doona, dad badan oo Somaliland ayaa muxuu ahaa magacaa maanta Muuse kaga tegay magac ka fiican baad kaga tegi doontaa taariikhda. Waxaad ku soo dagaal gashay iyo waxaad ballama soo gashay iyo waxaad ololo soo gashay waa kuu gaar, laakiin qarannimada Somaliland ilaalinteeda, ku adkaanteeda, ku dilkeeda cidda ka hor timaad adigaan kaaga aqaanano. Saa daraaddeed shacabka Somaliland waxaan leeyahay, naftiina dejiya. Cid meel idin geyn kartaa ma jirto. Waxaad la baqdaan oo sida beed gacanta ku haysaan ma jiro. Waanaad iska daysaan nacasnimada. Tanaa inoo taliya shaqo. Madaxweynaha dowladdan ku eeganaa, wuxuu soo dhisay baan eeganaa, waxaasaan ku isticmaalaynaa, waxaasaan ku mucaaradaynaa. Laakiin wixii oo isagoon meeshaba iman inaan durban idhaahno waka halkaa laga kala yaacay, halkaa laga kala yaacay. Madaxweynaha waxaan ka suganaa xeer hoosaadka golaha baarlamaanka meeshan dabaajiirtu isugu timi inuu bilowgaba gacanta ku qabto, Faratoon gacanta u sii daayo, xeer hoosaadka lagu qaado ciddii ku gafta sharciga. Xukuumaddaadana ugama baqano annaku. Anigu weliba anigoo ku aqaan qarannimada inaad meel kaga dhacdo, jileecna kaagama baqayo, ciddii aan ku aqoon baa kaa baqaysaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo la socdayna may aqoon, dadka Somaliland joogaana ma yaqaanaan. Marka waynu arki doonaa laacibkee, aynu wakhti siino, ayaynaan isku degdegin, ayaynaan noqon dadgunoo kursuun isku soo fadhiya. Laakiin arrinta localka ee maayarka iyo golaha deegaanku waa tu gaara taas. Tanna shuufnak waan eegaynaa halkay la marto. Qarannimada dadku wuu eeganaya, ha la yaabina. Beesha Subeer Awal cid mucaaradnimo ka taqaan ma jirta, taa iyada ku diyaargarooba. Labada mucaaradnimada ayay halis ku yihiin, muxaafadnimadana difaac bay ku ahaayeen. Codkooduna isagoo buuran buu yaallaa. Ha isaga kaaya dhigina inaad hesheene. Walaalo aanu soo dhoweyne oo aanu ama xal ku siinay ama xarraga ku siinaad tihiine, ha iska dhigina dad guna oo baqaysa. Dowladnimada dadka wax ka siiya, dowladnimada dalka ku difaaca, qarannimada dalka ku difaaca. Anigu Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro midna qarannimada ugama baqayo. Arrinta maanta socotee Ceerigaabana difaaceeda madaxweynaha jooga iyo ka soo socdaba waa laga yaqaan, madaxweynaha iyo ka soo socdaba.